Ilaahay qabriga ha u waasiciyo walaalkeen weriye Ismaaciil Sheekh Khaliif oo wakhtigiisa uu ku ekaa shalay 10-kii May 2023 abaar salaadii maqribnimo. Ismaaciil kolley duruufo kala duwanaa oo uu la noolaa dhowrkii sano ugu dambeysay ayaa ugu dambeystii keenay in sanad ka hor lug laga gooyo. Ugu dambaystiina xanuunadii uun wax la xiriira iyo qadarta ayaa keentay inuu haddana geeriyoodo. Ilaahay walaalkeen qabriga ha u waasiciyo. Waa halgamaa, sidii hore loo sheegay, tababare, macallin, aqoon-yahan, miidiyaha wakhti badan wakhti ku soo qaatay, dad badanna soo saaray. Kolley ma hilmaami doono walaalkan. Waxaan leenahay Ilaahay qabriga u waasiciyo. Waa halka loo wada socdo, qof walba waxaa sugaysa godkaas yar ee 2da mitira. 11-kii May oo ah maanta maalinimo Khamiisa ayaan halkan gadaasheenna ah ku sagootina walaalkeen. Waxaan Ilaahay uga baryeynaa inuu Ilaahay qabriga u waasiciyo, Ilaahay Jannatulfirdowse geeyo. Annagana waxaan leenahay iyo guud ahaan ubadkii, caruurtii, waalidiintii iyo ehelkii iyo bahdii warbaahinta, samir iyo iimaan Ilaahay naga wada siiyo. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun.
Adeegga Dhammays. Isticmaal xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhammays oo hel unlimited data internet muddo toddobaad ah. Xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhammays waxa ay kuu wadaraynaysaa data internet iyo ku hadal unlimited ah muddo toddobaad ah. Xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhammays uga shuba eDahab koodh nambarka *101#
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.